Halkan kaga dhawaaqayaa si rasmi ah tartanka guddoomiyenimada ee ururka MAP in uu ku guulaystay Maxamed Daahir Caynsane.
Waan idinkaga mahad celinayaa kalsoonida marka saddexaad aad isiisan inaan idin hogaamiyo, fursaddana ii siisan inaan idiin shaqeeyo, idiin adeego. Mar kale waxaan filayaa doorashada meeshaan ka dhacday, sidaan haddaayba idiin sheegay, waxay muujinaysaa heerka aad waxaa weeye shaqadayda iyo waxaa weeye hawsha iyo adeegga aan idiin siiyo aad ka waxaa weeye aad ka tihiin raalli ka tihiin baan filayaa. Inta yartaa tabashada qabta oo walaalkay u codaysay oo siyaabaha kala duwanna waxaa weeye wax u tabanayana horena noogumaysan imaan. Hadday hadda kadib diyaar u yihiinna, xafiiskayga iyo taleefonkayga iyo wax walbana waxaa weeye waa u furan yahay. Mar kasta ururkan lahaansho ayaan rabnaa dadka inaan daraysiino. Waan ku dadaalay 6dii sanoo lasoo dhaafay, aadna waan iskugu hawlay. Waxyaabo yaryar baa iska jira, qolooyin waxaa weeye wax iska waxaa weeye cabanaya, waxay doonayaanna aan la garanayn. Haddaad u yeertid, haddaad la fadhiisatid, labadaba aan waxba aadan ka fahmin. Fays Khalif waa yaqaana si qoslaysa, waa sognahay aniga adigu. Meesha la yidhaahdo waxaan rabnaa marka ciddii u baahan oo tabasho qabtan ururkan mar kasta inaanu waxaa weeye xallinno. Dadkaasoo dhan baan guddoomiye u wada nahay. Shaqadana waan idiin wadaynaa insha Allahu tacaala, sidaa nagu ogeedeen iyo si ka waxaa weeye wanaagsan baa haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.